Innagu haddaynu odayaalow aynu reer Mudug nahay, warbixinta keliya oo aan maanta inoo hayo waxaa weeye, war Xamar iyo dowladda federaalka ah magac mooye waxayna ka jiraan ma jiraan. Innaga waxayna ku aaday wasiiro, laakiin markii loo eego boosishinada aynu ku leenahay, waana la kaga fiican yahay dhinaca dhaqaalaha haddii la eego. Dabcan wasiirro xooggan waa leenahay arrimaha siyaasadda markii loo eego, sida wasiirka arrimaha dibadda oo kaleeto oo muraayad ah Soomaaliya laga daawanaya. Laakiin midaan ka hadlaya waxa weeye dhinaca yacni dhaqaalaha oo kaleeto, meelaha adeega iyo waxay doonta ahaatee, meelaha wax ka soo bixi karaan oo ama mashaariic ha ahaato ama dhaqaalaha kale ha ahaatee, ama lagaba yaabo in shaqa laga heli karo oo dadku ka heli karo, loo sinaan karo. Arrintaasi waxay noqotay inaan loo sinayn, inaynu wada quraacanno iyadoo ayan jirinin wax dhibaato ah iyo xaalad aynu ka hadlayno oo gaara ayan jirinin, laakiin un salaan iyo markii dadku isu yimaado in la iswarwaraysto keliya unbaa shirku ku koobnaa. Dhowr maalmood baan anigu magaalada joogay. Run ahaantii arrinta tan halkaa inaan isugu nimaadnana odayaasha qaarkood baa igu dhaliyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin haddii aan kaftan ku daro, labadii oday oo igu dhaliyey arrintaa labadiiba ma imaanin, labadiiba shirka waa ka maqan yihiin. Waa waxyaalaha dadka marmar aad kula yaabaysid bay ka mid tahay. Sababay hadda u maqan yihiinna ma aqaan, laakiin sababtu xan baa la ii sheegadoo mikrofoonka ka sheegi maayee, si gaaraan u sheegi doona haddii Rabbi idmo. Intaa haddii aan idhi, odayaal, waa idin salaamayaa ugu horrayntii. Sida hadda guddoomiyaha gobolku sheegayey, aniga Maxamed Cali Yuusuf baa la yidhahdaa, Gaagaab waa ay garanaysaan. Waxaan ahay oo la ii doortay senatarka gobolka Mudug. Waxa i weheliyaa senatar kale oo la yidhaahdo Farxaan Cali Xasan oo ka soo gaari waayey quraacda saaka inuu inoo yimaado. Garow wuu joogaa, isaguna salaam buu idiin soo dirayaa, odayaashii iyo waxgaradka igu salaam buu yidhi. Inay iga guddoontaan salaantaasna waa idinka codsanayaa. Intaa kadib odayaal, muddo hadda dhowr bilood ah waxaan shaqo u jirnay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, annagoo senataro iyo xildhibaano 48 xubnood ah oo ka soconna dowladda Puntland. Sidaa ogtihiin, dowladda federaalka ahi waxay ku dhisan tahay oo tiirar u ah dowlad goboleedyada. Dhismaheedii iyo aasaaskeediina tiirarkii ugu horreeyey ama tiirkii ugu horreeyey oo tiir dhexaadka ahaa Puntland baa ah. Muddadaas aanu jirnay oo xagga 48 dayadaas xubnood, dabcan dalxiisuma aanaan tegina, waxaanu u aadnay shaqo aanu wakiil uga nahay dowladda Puntland iyo shaqo qaran oo aan ummadda kaleeto ula simannahay labadaba. Muddadii aanu halkaa jirnay, dabcan wakiilnimada iyada Puntland ka sokow, waxaanu haynay howlo badan oo ku saabsan dhismaha qaranka Soomaaliyeed oo marxalado badan oo kala duwan soo maray. Marxaladdii ugu dambaysay hadda waad xusuusataanoo xukuumadda hadda la dhisay tii ka horreysay muddo sharciyan ku talagalku ahaa iyo muddo dheeraada oo ay keeneen duruufihii siyaasadeed oo dalka ka jiray ayay soo martay. Muddadaa iyada ah dalka waxaa ka dhacay khilaafaad badan Kala aragtiyo duwan noocay doonaanba ha ahaadeen, ama kuwa beeleedya ha ahaadeen, ama kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale intuba oo isku jira. Doorashadii hadda xukuumaddii ka dambaysay oo annagu aan joognay oo wax ka doorannay, dabcan iyadoo xaaladdaasi jirto, hadde xaalad kasta oo cusubna dhibteeday la imaanaysaa. Iyaduna dabcda xaaladaheeda kaleeto iyo khilaafaadkeeda iyo kala aragti duwanaheeda intaba waa ay wadataa. Hase yeeshee annagu maadaama aana wakiilka Puntland ahayn, haddee aragtidayadu waxay ahayd dhismo qaran Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, annagoo aan u eegaynin qabiil, u eegaynin qof, u eegaynin aragtiyo kaleeta aanaan u eegaynin, ee u eegayna ummadda Soomaaliyeed waxay u aragto mustaqbalkooda inay u hoggaamin karaan, gaar ahaan Puntland dareenkeeda inaannu ka turjumno ayay ahayd sababtii aanu meesha u joognay. Dhismihii iyo doorashadii Xamar oo aad maqlayseen, Puntland waa ka qayb gashay iyadoo doonaysay inay hoggaanka qaranka Soomaaliyeed ay qabato. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni tartan buu galay. Tartankaa dabcan tartan haddii la galana ama waa laga adkaanaya ama waa adkaanaysaa. Dabcan waa nala kaga xoog batay oo doorashadii waa nala kaga adkaaday. Haddii nala kaga adkaaday, hadda ciddii soo baxday markaa waxaanu ku khasbanaanay wax kasta oo jiraba inaannu ka mid noqonno, ilaa qarankii Soomaaliyeed baanu ka mid nahay. Arrimahaas markay dhaceen, dabcan waxaanu ku dadaalnay annagu inaannu aragti midaysan iyo rabitaan midaysan aanu dowladda cusub ugala qayb galno. Laakiin haddana dabcan dhibaatadu waa jirtaado, hadda weli Soomaaliya waxaa ka jira oo aad iyo aad u xoog badan aragti siyaasadeed oo aad u kala fog oo ku wajahan oo saldhiggeedu yahay inta badan aragti qabiil. Waa xaqiiqo weeye, ilaa iyo 30 iyo dhowrkaa sano oo Soomaaliya ay hadda soo socotay, aragtidii hogaaminaysay oo qabiilku bayska u ahaa ama saldhiggu ahaa weli waa socotaa, waa jirtaa. Iyadoo ay saas tahay haddana haddee sharciyan mar haddii aanu wax ka dhisannay oo dhismaha wax ku leenahay, haddana kama aanaan daaline, weli waxaan doonaynaa in qaranka Soomaaliyeed uu noqdo qaran socda oo sidaanu tirdhexaadka ugu ahayn aanu u ahaano. Waxaan rabaa oo keliya inaan idiin sheego xukuumadda hadda jirta oo uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan ka mid baynu nahay, wasiiraynu ku leenahay haddaynu nahay reer Puntland, shaqaalaynu ku leenahay, ciidan baan ku leenahay, tirada iyo tayadu waxay doonta ahaato. Laakiin haddana hadde saluuggu waa jiraa, saluug badan oo nooc walbaba leh ayaa jira. Mid dhaqaalaa jira, mid siyaasadeed baa jira, mid tayada dadka la dooranayo wax loo dhiibanayo baa jira. Dabcan waad maqasheen Puntland wasiirey marka la kala baxbaxo, dowlad goboleedyada loo kala baxo, dowlad goboleedya kalestaa qayb baa la siiyaa. Dhinaca kale dee qabiil baa loo eegaado, reer hebel iyo reer hebel intaasay leeyihiin. Qabiilooyin mudan oo laga tegayna waa jiraan, qabiilooyin kaloo wax la siiyana waa jiraan, nooc kastaba ha loo fiirshee. Laakiin annaga joogitaankayagu iyo aragtiyadayadu waxaanu ku dagaalamaynay oo aanu ku shaqaynaynay Aragtida ay qabto Puntland, dabcan beelaynu nahay, laakiin annaga beelahaasi aragtiyadeedu bannaankay ka ahaayeen. Reer Puntland inaannu u keenno wasiiro taya leh ayaannu ku dadaalayna. Dabcan wasiirre iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlabayaalba oo magaca Puntlandna waa jiraan, laakiin weli waxaan saluugsannahay oo weliba jira oo dowladda xukuumadda hadda jirta ay ku shaqaysay kala doorashada meelaha boosaska dadka lagu magacaabo. Waxaa xaqiiqo ah xukuumadda uu Xasan madaxda u yahay xulkii ay sameeyeen markii ama dowlad goboleed loo eego ama beelbeel loo eego, tayooyinka meeshii la leeyahay wax yar oo ama dhaqaalahay leedahay ama waa fiican tahay, meel bay ku dhacday. Madaxweynaha Xasan Shiikh meesha uu ka soo jeedo ama beesha uu ka soo jeedo ayay intaas qayb ahaan u raacday. Innaga waxayna ku aaday wasiiro, laakiin markii loo eego boosishinada aynu ku leenahay waana la kaga fiican yahay dhinaca dhaqaalaha haddii la eego. Dabcan wasiirro xooggan waa leenahay arrimaha siyaasadda markii loo eego, sida wasiirka arrimaha dibadda oo kaleeto oo muraayad ah Soomaaliya laga daawanaya. Laakiin midaan ka hadlaya waxa weeye dhinaca yacni dhaqaalaha oo kaleeto, meelaha adeega iyo waxay doonto ahaatee, meelaha wax ka soo bixi karaan oo ama mashaariic ha ahaato ama dhaqaalaha kale ha ahaatee, ama lagaba yaabo in shaqa laga heli karo oo dadku ka heli karo, loo sinaan karo. Arrintaasi waxay noqotay inaan loo sinayn. Dhaliilaha badan iyo waxyaalaha badan oo jiraana waa taa, waa jiraan. Haddana iyadoo ay saas tahay, haddana annaga aragtidayadu waxaa weeye wixii innagu aynu qabno oo reer Puntland ahaana aynu qabno oo ama cabasho ah ama aragtiyo ah, dabcan waxaynu leenahay meelaynu u marno. Ma aha reer Mudug, ma aha reer hebel, ma aha, waa Puntland weeye. Halkaa tiirkaasaynu u maraynaa wixii xuquuq ah oo ina ka maqan, iyadaanu ku shaqaynaa. Guud ahaan markaan soo gebagabeeyo, mudanayaal iyo odayaal, dhaliilo waa jiraan oo u badan xagga run ahaantii markii aan soo ururiyo dhinaca nabadgelyada xaggeeda ah. Xamar markaad joogtid, dabcan baqdintu meel walba waa ka jirtaa, laakiin Xamar markaad joogtid nabadgelyada ka jirtaa baqdin badan baa jirta, baqdin aad iyo aad u badan oo jirto dadku qaba ka sokow, awoodda dowladdu ay ku fulinaysana dhaliilo badan baa ka jira. Ilaa iyo haddeer inay ka soo darta nabaddu maahane wax sii wanaagsanaanaya ma jiraan. Annaga hadda fasax baanu nahay. Xildhibaanadii ama Puntland ha ahaato ama meelo kale ha ahaatee, maalintii fasaxa la qaatay qof walba meel buu u orday, mid Nairobi aada, mid gobolkiisa aada, midba meel buu aada. Sabab kalena ma jirto. Qofku gurigiisa iyo qolkiisa waa joogi karaa, laakiin albaabka inuu ka baxo wax badan bay ku saabsan tahay, wax badan baa ka hortaagan, awood baa ka hortaagantay Ilaah mooyaane. Haddii qofkii hadduusan 20 ciidana iyo saddex baabuur oo xabadu kalena uusan wadan, albaabkaa kama bixi karo. Ya marka dhibaatadooyinkaasi sidaasay u jiraan. Mar hadday saas tahay oo xaaladda saas tahay, innaga talaa inoo taalla haddaynu reer Puntland nahay. Taladeennu waa tii aynu intaa ku soo soconnay 24 sano oo midnimo ah. Haddii aynaan midnimo helinna, Soomaaliyana socon mayso, aynan tirdhexaadkii aynun ahayn aynaan ku hogaamin, innaguna socon mayno. Wax kasta innagu aynu isu qabno, laakiin midnimadeennu waa muqadas. Midnimadeennu, dhaliilaheennu iyo waxeenna iyo kala cabashooyinkeenna waa innaga dhexdeenna, laakiin midnimo Puntland in la helo baa lagama maarmaan ah.
Waxaa laga hadlayaa oo hadda Puntland laga hadlayaa doorashooyin, meel kaloo laga hadlaya ma jirto, doorasho qof iyo coda. Aragtidaas noocaas, inkastoo hadda aan tilaabo weyn la qaadin, laakiin hadda mar hore adduunka ka hadlahaya oo loo arkaa Puntland maxaa dowlad jirta oo socoto oo shaqadaa ka shaqaynaysa. Iyadaan soo jeedinaynaa haddaanu nahay senataradii iyo xildhibaanadii, waxaynu ku socon karnana dowladda federaalkana aynu wax ku tari karnaa oo tiir ugu noqon karnaa dhaliilal kastoo jira waa midnimadeenna, waa midnimadeenna. Innagu haddaynu odayaalow aynu reer Mudug nahay, warbixinta keliya oo aan maanta inoo hayo waxaa weeye, war Xamar iyo dowladda federaalka ah magac mooye wax ina ka jiraa ma jiraan. Magac baa ina ka jira inaynu ka mid nahay dowladda federaalka, laakiin ha filanina wax weyn ama mashaariic ama wax kaleeto intaynoo ka soo baxaan inaynu wax ku qabsanno, waayo dhibaatada ka jirta Xamar yaa ayaa ka xoog badan waxhelitaankeeda. Dowladdii hore oo jirto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxa ka ahaa, markaan runta idiin sheego, innaga waa ina kala qaybisa. Dad badan isagay la jireen, haddeerba waa jiraan. Xamarba haddeer dad badan baa gaadada ku wata masawirkii Farmaajo, isagoo iska joogo shacabi ah oo yidhaahdaa magacyay u bixiyeen oo Facebook iyo haddaa aragtid yaa Xabiibu Malaayiin. Waxaasoo dhan waa siyaasado weeye. Dad baa wado abaabulahaya, guryaha loo dhisaaya, magaciisi baa la samaynaya. Waxaasoo dhan waa abaabul siyaasadeed oo adduun meelo kale ka socda, ma aha xataa waxuu isagu wado, ogaada. Marka waxay intaas ka sii shaqaynaysaa waxaa weeye waa un midnimo la'aantii dadka Soomaaliyeed inuusan meel isu raacin. Qaarna hadday Xasan iyo xukuumaddiisa raacaan, qaarna Farmaajo tegay iyo kuwo ka horreeye iyo Xabiibulmalaayiin halkaa lagu qoro, khilaafkaasaas iska jiray. Waxaan inoo soo jeedinayaa meesha aynu wax ku nahay oo wax ku noqon doonna haddii Rabbi idmo waa Puntland iyo jiritaankeeda iyo ka shaqaynteeda iyo midnimadeena. Mudug haddaynu reer Mudug nahayna, hadda iyadaynu wax ku noqon karnaa, Puntland baa wax ku noqon karnaa. Hogaamiyaashii baa tihiin, hogaamiyaashii gobolka kan baa tihiin Mudug la yidhaahdo. Waxaan idiin soo jeedinayaa midnimo iyo wada shaqayn iyo wixii markaa jira oo dowladda aynu ka tirsannahay uga baahannahay midnimo inaynu ku wajahno. Annaguna idinkula shaqaynaynaa qoladayada, aniga iyo senatarka kale iyo xildhibaanadii reer Mudugga ahaa labada dhammaantood waanu iska warqabnaa, meelaannu ku xiriirnaan leenahay. Haddeer mar horaan gaarsiiyey inaan shirkaan leenahay kuwa inaga maqan oo dhan oo reer Mudugga ah way la socdaan shirka kan. Waxaa inoo soo jeedinayaa dee warbixintaydu waxay ahayd inaan idiin sheego xaaladda Soomaaliya ka jirta inay tahay xaalad aad iyo aad u adag oo loo baahan yahay inaynu ka midowno oo u midowno. Midnimadeenna ayaynu wax ku gaari karnaa, midnimadeenna wax ku gaari karnaa. Yacni in wax jiraan waxaa ka dareemaysaan madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii Puntland muddada badan oo ay shirahayeen oo wax ka soo bixi waayeen. Yacni dhibaatadu meeshay marayso halkaasaad ka arkaysaan. Waxaan idiin soo jeedinayaa marka, mudanayaalo, inaynu midnimadeenna ilaalinno. Maalin wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muddadaan joognana waa isla joogaynaa. Wixii markaa shaqaana senatarkii kalena waa imaanayaa, inaanu wixii aynu wada qabsan karno aanu qabanno. Aad iyo aad baa.